Because uur baan leeyahay anigu, xaamilaan anigaaba taydii u taagla. Inankii ilmihii baan soo ogaaday, waa inan baa laygu yiri, waa inan ma laygu yiri.
Waxaan ku weydiiyey, intuu maqan maxaad qabataa?
Waan iska jiifaa de, anigii baa culus oo miskiinta xaamilan oo ilmihiisii baan wadaayo, anigoo da qof raran ah maxaan qaban karaa?
Haye, Ilaah waa noo keeni. Haye.
Cabdiqaadirow, ilmihii baan soo ogaado, waa wiil baa laygu yiri. Oo waxaan ku inanka yar baan soo shoobinaynayna ina mari. Waanu israacnay oo qolkiisa waxaan rabaa ilmaha yar qolkiisa sidaan filimada ka arkay inaan soo sharaxdo. Xoolkii, kii dhaybarka lagaga bedelayay, kii caanaha loo saarayay, kursigii la isku ruxayay, sariir yaro hooyadu leedahay. Waa inanoo alaabooda buluuga, daahyo buluuga, go-yaashiyo buluuga. Waxaan rabaa wixii caanihiisii, maryihiisii, xafaayadihiisii. Ilmahani inuu noolaan doono inuu dhiman doono ma ogi. Waxaan u soo sharaxay qolkiisii, kana soo qaad, u soo qaada, kana soo qaad, u soo qaada, kana alla kana wakaan filmada ka arki jira soo qaad, kana u soo qaada. Qolkii ilmaha yar waxaan u sharaxay boqor yaro hadda dhalanayo kale.
Oo maa soo shaqaysatid?
Oo way usoo shaqaysanaya, ninkii dhalaa u shaqaynaya.
Iimaanka Alla kaa qaad. Haye.
Inuu iimaankaaga.
Wuu kaa qaaday be. Iimaanba waaba iimaanka Alla waa kaa qaaday mar hore. Wuu kaaba qaaday be. Ku soco, Ilaah kuu soo celi. Haye.
Dabeedna waxaa dhacday, Cabdiqaadirow,
Haye.
Haddii aan qolkiina kalena sharaxay oo noloshu sidii noo ahayd, bilihii ii dhahnaaba dhammaaday. Habeenkii dambaan fooshay. Markaan fooshay buu i qaaday, dhakhtarkii buu i geeyey, jaamacaddii buu tegayaa marka. Albaabka markuu saa u aado waxaan dhahay, "Alaalala, xaggaad aadaysaa? Iga tegin, joog."
Haye.
Markaasuu yiri, dee anigu waan tegaya, waan kuu soo noqonaya, dhakhaatiirtii baa kula joogta dad. May, may, ha igu yeedhin dad, adigaan ku rabaa.
Haye.
Albaabka markuu saa u istaagaba, xagaad u socotaa, ma tagtay? Markii dambe qolkii uu musha galay buu iska baxay, ila jaamacaddii buu socdaa, itixaan buu gelay.
Haye.
Itixaan buu gelayay habeenkaasoo istixaankiisi mistaradii u dambeeyey itixaankiisii ayuu gelayay, khasab bay ahayd, xitaa kamuu baaqan karay.
Haye.
Wuu tegey, itixaankii buu aaday. Itixaankii markuu aaday, itixaankii soo galay. Maanta shaquu ka maqnaa, maanta oo dhan uu shaqaynayay, caawana itixaan buu soo gelayay. Intii u dhaxaysay shaqadiisii intuu jaamacadda tegayna dhakhtarku aniga ila taagnaa. Gurigii markuu itixaankii kasoo baxay, gurigii buu aaday, uu soo seexay.
Haye.
Barqadii markay ahayd buu ii yimi. Iska waran, see tahay, xaaladda ka waran? Xalay itixaankii baan galay, itixaankii markaan galayna waan daalanaayo, waa soo yar seexdo, hadeeran soo toosay. Haddaba wuxuu iga maqnaa hadday u badataba dee itixaankiisii jaamacadda markuu laga soo wareego 4 saacadood, 5 saacadood. Deetana aniga halkan jiriyey, aniga ina gumeed u dhalay, anaa xalal dhan foolanayay, anigaa xalal dhan jidhkayga la jirjirayay, anaa ilmihiisii laiga soo jiiday, isagoo iska jiifay, uu iska raaxaysanayay, axaad qabanaysay gebigiisaba ilmahan gebigiisaba 8 daqiiqo keliya taad ku lahayd, 8 daqiiqo oo keliya ayaad ku lahayd macamaydhaadii marka la isku daro.
Haye.
Inankii haddaan u tiriyey, inankeen buu yiri, balqaylada iska daayo, ilmaha inoo soo qaado. Ilmihii qaadanayo, gurigii tagnayo. Gurigii haddaan tagnay, aniga waxaa o dhan baa foolinaya, waan seexanaya, seexa buu igu yiri.
Haye.
Waxaan soo qaatay mashiinka ilmaha caanaha loogu liso oo masaasadiisa loogu shubi karo haddii hooyadu maqan tahay ama ay hurdo ay usii lisi karto. Caanihiisi baan u lisay ilmaha, waan seexday. Ilmaha goor loo maydhay, ilmaha dhakhtarka soo qaaday, goor loo maydhay iyo goor dhar loo xidhay iyo goor baambarka loo xidhay, caanihiisi isagaa siiyey. Waxaan u seexday markuu cuntadii isiiyey aan dhergay, hurdadii asxaab kaaf 8 saacadood ka badan baa jiifay.
Adigu waxaa oranaysaa iga lisa, waa lagaa lisayaa si neef xoolo. Kadibna waad seexanaysaa, kadibna Faarax baa ilmihii yaraa caanaha siinaya, kadibna Faarax baa u maydhaya, kadib Faarax wuu soo jeedaya, kadib Faarax baa cuntadii kuu karinaya. Adigaa soo toosaysaa, waa lagaa lisayaa, cuntaa lagu keena, waa jiiftaa le adi.
Ha, dee waan soo umulay, xaq baan u leeyahay. Xaal oo dhan baa taagnaa in foolinayo, soo umulo, ilmihiisina igu soo jirta, umul baan anaa taagiyo tamarta hayarooya.
Lagaa lis. Haye.
Liiga walisi.
Haye.
Deetana waxaa dhacday Inankii markaasa soo kacayo, ma nafistay, ma nasatay, ma seexatay, ma soo toostay? Haa, alxamdulilah, waa nastay, waan soo toosay. Haa, waxaad samaysay, maasha Allah, waxaad samaysaa, waan shaqadii baan aadaya. Shaqadii baa aadaysa? Haa, hay, ilmaha yarkeen. Shaqadu aada. Shaqada markuu aado, saa u yimaado, saa uga yimaado, ayaan ku dhahdaa, intaa shaqada ku maqnayd oo dhan baan hayay, ilmaha yar iga qaba, haddabaan seexde. Markaasaan seexda.
Intaad sii listo.
Haa, intaan sii liso, daaqadiisa usii buuxiyo.
Waa sheeg wariga, waa caawa igu horeysa, waa la lisaa miyaa? Oo haye, balaa idin lista. Qaar baa caawa, qaar baa loo lisaya caawa. Raggii waxa war baa idinoo yaala caawa, war baa inoo yaala faraxyaasha.
Aniga ma aha lagugu dhufay ee Faaduma la lisaya iminka u sawiran, aniga ma aha.
Faadumay lisayaane, ku soco.
Waxaa kuu sawiran.
Haye, balaa iyo baas, haye.
Deetana waxaa dhacday inanta sheekada iisoo dhiibtaa lalasaa lagugu dhufay. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso oo saa markuu yimaada kule, ilmaha la wareeg, ayuu ilmaha la wareega. Markaasaan seexda anigu. Cabdulqaadirow, waxaan bilaabay sheekadii aan Nairobi ku hayay ayaan Maraykanka bilaabay. Sheekadii Maraykan Nairobi aan ku hayaan Maraykanka bilaabo, party to party, aroos to aroos, xaflad to xaflad. Diraca uun kama iibsado suuqa caadiga iyo meelaha islaan lacag gacan kulul, gacan kulul oo naagaha isugu faanaya ay ka iibsadaan. Hadda waa duruucda suuqa lagu gado, in yarun bay ka duwan tahay. Heblaayaan kasoo iibsaday ayaan ka iibsadaa. Habeenkaa markaan diraca qarxiyo kuma noqdo, isagaan kaga tagaa ilmaha yar.
Lacagta dharkee kaa bixiya?
Isagaa kaarkiisa shaqadii uu ka tegey markii lacagtii nagu filnaan weyday oo ilmaha yaraa sida boqortooyada ugu labisayo oon anigu wax kasta saa u marsanayo, banaanka isagaa kasoo adeega, adeega isagaa soo iibiya. Wuxuu shaqeeyaa laba shifti buu shaqeeyaa, 8 saacadood iyo 8 saacadood, 16 saacadood buu shaqeeyaa. 8da saacadood ee soo hadhay waxaa laga yaabaa 4 saacadood inuu ilmaha yar hayo, 4 saacadood la jiifo. Deetana waxaa dhacday baadiyadaasaan tagaa, xafladahaasaan aadaa, baadiyadaasaan aadaa, magaaladii waxaan ka noqday deg deg baa waxaan uga noqday caan shirya.
Shiriya lagu bixiyey.
Haa, markaasaan naag markay ninkaygi baa saa igu yiri, aniga iima ogola baadhiga caruurtayga ma reebnaa, waxaa bacdi bacd madooba inta dharka loogu garaa banaanka loo dhigaa, yuu kuugu diidi kara adigoo halkan joogo Maraykan? Waa ilmaha uu dhalay, waa inuu kaa hayn karo. Haddaanu kaa haynin, bacda dharka ugu gur, banaanka u dhig, u fududid. Masawir baa maraayadba meesha meel ku haysataa baan hablaha ku idhaahda. Islaan yaro eedadaya baa joogta magaalada deganoo, islaanta yare waxa weeyaan waa sheekhad, masaajid bay furihiisa haysaayo, madrasad bay furaheeda haysaayo, culimada magaaladay ku jirtaayo. Islaanta yar eedada waan ka dhuntaa hadday aragto, waxay ku tirahdana, waa maxay sidan idhaa diracan khafiifka arooska ku tegaysaa, waa naa timahaagan qaawan, waa maxay naamiyadan Ilaahay ka baqay. Waan ka dhuntaa islaantaa yar.
Aakhiri ku xasuusinaysa adoo adduunkii jooga.
Ha. Cabdilqaadir, waxay noloshu sidaa noogu socoto, waxay noloshu sidaa noogu socoto. Aroortii markuu shaqada aadayo uu kacaa, quraacdiisa isagaa samaysta. Annagana aniga inanka yar markaa uu xoogaa soo yar weynaga ceeshka soo gaadhay, cuntadiisu u diyaariyaa, anigana tuu samaystay in kamidu miiska noogu sii daboolaa, uu iska baxa. Markaanu soo kacno 9-ka subaxnimo, 10-ka subaxnimo, cuntadiiyo miiska noo saaran baanu soo kacnaa.
Ooya kariyey?
Ninkaygii Hanad, Hanad baa la dhahaa magaciisa, Hanad baa kariyey.
Balaayo ku hanasata hanaqay goysa. Haye.
Hanad baa kariyey, Hanad. Deetana haddaan sidii u joognay, walaashiis baa noo timi. Walaashii gobol kale ka timi oo Maraykanka ah. Markaase waxay tidhi, waxaan doonayaa gobolkan inaan soo dego. Marti ahaan bay markaa noogu timi inay gobolkan indha indhayso.
Haye, intaa badbaadiya dhaa, walaashay baa timi, badbaadiya noo timi, badbaadiya. Ilaahow caawa beesha naga badbaadi. Marba wadnahaasaa lagu geynaya, waxaan moodaya in aniga lagu shaqaysanayo. Waxaan sawirtaanoo cuntadii sii kariyey.
Waxaan sawirtay oo inta la ii lisay la yidhi ilmaha carruurta si caanaha siiya, caawa dhan soo jeeday. Waxaan sawirteen waxaa u jeexjeexeen. Ilaah waa igu keeni, laakiin ku soco kaalista.
Aragtan soo dhawo, xabiibti.
Hee.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, haddii walaashihii noo timi oo walaashihii guriga noogu timi, iska gurigii soo gashayo, habeenkii nala joogtayo, maalintii labaad ilmaha yar markaa qolkiisii ayaan jiifinay. Ilmaha yar qolkiisii markaan jiifinay, markaa gurigeygu waa laba qolo, ilmaha yar qolkiisii baan jiifinay, ilmihii yaraaba annaga nala seexday. Hadday xoogaa nala joogtay baan habeenkii dambe waxaan ku war waxaan ku weydiiyey, tan xune walaasha horta maxaana duldhigay, maxay u timi? Markaasuu wuxuu yiri dee xilli may tegaysaa? Markaasuu yiri dee walaal ma garanayo xilli ay tegaysee. Waxay guriga halkan ka way meeshay eeg eegaysaa, indha indhaynaysaa. Markaa xilli ay tegaysana ma garanayo. Waxaad samaysaa iska dulqaada inta ay nala joogto.
Haye Maryan run, thank you. Haye.
Markaasaan ku idhi waxaad samaysaa bal guri noo soo kira weyn oo saddex maqsina, ila ilmi yaraa xitaa waa kana dhex jiife, annaga meeshan labada qole naga saar. Waayahay buu yiri. Maalintaan saa ku lahaa subaxeediiba waxay igu tiri magaaladan tegayaayo, markaa intaa guriga kamay bixin, magaaladan tegayaayo, magaaladan soo indhaindhaynayaayo. Waayahay, magaaladii loo baxday. Reerahoodii qansaxoodii magaalada deganaa markay tagtay waxaa leeyahay inankiinii uu dhintay, laba shufti buu shaqeeya, ma noola. Gurigu intuu joogana ilmaha yar buu saa u celcelinayaayo, naagtu baadhi to baadhi bay taagan tahay, xaflad kasta way taagan tahay, fanaankii tumaya way taagan tahay, arooska way taagan tahay, welcometa way taagan tahay, bayda way taagan tahay, wax kasta way taagan tahay. Inantii baa timi. Inantii markay timi, Xataa Qaadir oo saa soo gashay, waxay ku tiri "Waxaan soo maqlay mataqaana?" Markaasaan ku yidhi hee. Waxaan soo maqlay inaad aroosyada aadid walaalo, laba shifti shaqeeyo, maalin kasta intaad dirac xidhato aad suuqyada taagan tahay, gabadh la qabaata saana kuuma fiicno walaalo, Ilaahay ka cabso. Halkaa markay ii marin intaan ku ii isug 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 isug, bahal yar xumay afka dheer leh. Af yaroo markaas saa usoo dheer bay leedahay. Waxay leedahay af yaroo saa usoo dheer.
Haye.
Markaasaa ku ii isug bahal
Haye.
Fural sug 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 sug, bahal yahay afka dheer na maxaa kaa galay? Suuraafi adaa suuraafa oo isla wareega. Qansi yaa kugu yiri islaanta xun ee saasee markay hadlayso meelahan dhareerku ka da'o ee heblaaye ah ee eedada ah. Tan kale sidana iyaduna iyada kasii fool xune halkana, tan xune halkana iyadana malabisatada ah ee kabuhu ku cadaadeen ee magaaladaba laga yaqaana lagu sheekaysto. Iyo adigana waxa afku saa kuula dheeraaday bijada laga yeelatay, naftaadana ka shaqeyna waadan isdaryeeli.
Haye.
Gabadhii markaan ilaa tusir higaadiyey oo afkii dheeraa xitaa uu Ilaahay siiyey aan ku caayo iinuga dhigay, ayay dharkeedii soo intay saa ii eegto, i dhegeysatay, dhegeysatay, dhegeysatay. Waa markii isugu kaaga horeysayna i dhegeysatay, dhegeysatay, dhegeysatay oo yaabto, Ilaahay yaab isugu keenay, ayay boorsadeeda qaadatay. Waxay tiri waan tegayaa. Markaasuu soo galay iyadoo boorsadii urursanaysa. Markaasay ku tiri waan tegay walaal, waan tegay, maca salaama. Maxaa dhacay walaal? Waxba ma dhicin walaal, waxba ma dhicin, waan tegaya, salaamo walaal. Waxba ma sheegin xitaa walaalkii.
Haye, free badbaadiye soo qora, free badbaadiye. Haye.
Deetana way baxday, inantii iska baxday. Inantii marka maxaa dhacay? Mooyi wax dhacay, doolaasha iyadaas ka tagtay. Okay, gurigii haddaan iskaga joogno, Cabdiqaadirow, ayaa maalintii dambe lootarigii labaad baan xiray. Wuxuu igu yiri markaa ilmo sanad buu jiraa, wuxuu igu yiri kariim baan cunaa. Wuxuu igu yiri ilmo labaad maynaan dhalayn oo maxaan ka filanaa ilmo labaad soo naga inaan iminka ilmo haysana. Ilaa anigu waxa qoobka iga xidhay xaamilo noqdo, walacaan ku sakaraaday, ku tabcaamay, waxaa ma rabe. Anigan aroosyada iyo baadhiyada ka ah kuwii duubaya moodo, kuwii duubaya kaa marmaan inaan ka ahay. Markaasuu yiri waxaad samaysaa adigu ii dhal oo keliyaata, anaa haysanaya, bilis ii dhal oo keliya. Markaasaa u dhasho anigaa mas-uuliyadda kaala wareegaya.
Yaa.
Adigu ii dhal oo keliyaata. Haye baan ku uriyo, ilmihii baan dhalay.
Haye.
Uurkii baan yeeshay. Uurkii markaan yeeshay baan waa xanuunsanayaa, waan tabcaansanahay, waxaan isoo iibi kan ilmaha yar qayladiisa ay dhibaya halkan iga baalkiya. Walaashay oo Kanada joogta, walaashay oo Kanada joogta oo Alagsan ay jaar yihiin ayuun baan ku uri walaashay baan u tegaya.
Haye.
Walaashaa baad u tegaysaa? Haa. Waayo, waan ku amba bixinaya tigirkii wixii markuu iisoo diyaariyaan ku dee ilmahaaga hayso, anigu ilmaha iga daa, ma karaya inaan qaate. Anigu reer baan u tegaya, dad baan u tegayaa, anigaa raba inaan soo joogo gedisto, Maraykanka kasoo joogo gedisto. Markaa waxaad samaysaa ilmahaaga hayso.
Oo ilmihi yaraan kaga tegaysaa isagoo shaqo tegaya. Haye.
Markaasuu igu yiri waa waxaas macquul maaha, anigu aniga shaqeeya, meeshan waa shaqeyso, guriga kiradiisii aana ka bixinaya, nolosheena xaggeenu ka keenaynaa? Waa inaad waxa weeyaan ilmaha yar aad qaadato oo walaashay baad maqashaan oo le ilmaha yar ma soo qaadan isagu tiri naa waa ceeb, ilmahaaga yar soo qaado, anaa kuu haynaya adaad xanuunsanaysid.
Haye.
La kaxeeyo walaashay gurigeedii buu nagu soo hubsadayo. Walaashay gurigiisa hadduu nagu soo hubsaday wuu naga yimi, isagu wuu naga nastay, cuntadiisa yar buu sii karsadaa, wuu soo shaqeeyaa, wuu iska yimaadaa, wuu iska jiibsadaa. Wuu naga nastay. Isagu wuu naga nastay oo wuu naga nafisay isagu. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso hooyo oon xoogaa joognay ayaan maantii dambe soo noqonay.
Haye. Haye. Masiibad la soo noqotay.
Waan soo noqonay anoo xoogaa calooshii soo yar weynaatay oon dhowr bilood maqnaayo, isaguna uu naga nastay oo layr qabo uu naga martay ayaan soo noqday.
Haye. Guys, like silent ilowda please. Haye.
Markaan soo noqday ilmihii labaad baan dhalay. Ilmihii labaad markaan dhalo guriguu naga bedelay, guri afar maqsina buu noo soo kareeyey. Maqsinkii kalean ilmihii kalena u sharaxday. Inan labaad baa Ilaahay igu irsaaqay.
Haye.
Labadii caruura haddaan sidii u haysano, sidii uun anigu liso oo uu sidii unu siiyo, anigu baadhigii sidii u taaganahay.
Haye. Bahju soo dhow walaalo. Haye.
Haa, aniga mashiinkayga ma kala hadlo.
Haye.
Ayaa waxa dhacday halkaa markay marayso oo nolosha halkaa noo marayso, labadii caruur aan haysanaba hooyadii iyo walaashii iyo walaalkiisa oo process u waday ayuu Nairobi kasoo qaaday.
Haye.
Flightkii baa reerkii loo soo dejiyo, guri baa loo raadiyaa, guri ma hayo, guri buu raadiyaa, guri ma hayo, guri buu raadiyaa, guri ma hayo. Suu u lahaa guri ma hayo ayaa tigidhkii uu jaray, waqtigii kasoo galay.
Haye.
Tigidhkii waqtigii markuu kasoo galay xaggaa la keenaya? Gurigeygii.
Haye.
Gurigeygii baa la keenay. Gurigeygii xagaad keenaysaa baan ku wuxuu yidhi de guri waaye, guri intaan u karaynayana waxa weeyaan gurigeena de waa gurigaa iska weynaa afarta maqsin oo gurigeenaasay inala joogayaan oo dee gacal isma cidhiisho.
Haye.
Anigoo dhibsanayo oftahay ishtahaya islaantii hooyadii iyo gabadh walaashiisa iyo inan walaalkiisana loo keenay.
Haye.
Inanku inamadu iskala seexdaa iyo inamadaydirabaa hal qol isugu soo wareejiyey. Laba qol baan uga soo baxay, qol wiilkaa iska seexda, qolna islaanta iyo gabadhaa iska seexata. Markaasuu wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri de waxa weeyaan Faadmi, hadda hooya inoo timi, hooyo waxay u baahan tahay xil gooniya. Waxaa sameysaa sidii hore maaha, aroortii kacoo dee cuntadeeda u diyaariyo, dee hooyo xil gooniya iska saar intaan guri u raadinay, guri u helay.
Haye.
Kaasanku oo maxaa iska xawaashinaysaa? Sodii quraacda adigu noo samayn jiray, dee quraacda sidii caadiga ahayd noogu sameeya, miiskaa dhig. Qadadana waan eegi doonaa haddaan karin karayo.
Yaa.
Qadadana waan eegaya, laakiin quraacda awal baadaa sii samayn jiray, sidii usii samee.
Bal mucjisadan eegayda hablow, odaygaagu isagoo shaqo tegay ma jeclaan lahayd inuu quraaca xitaa kuusii sameeyo? Inta jeclaan lahayd bal gacanta soo taaga, intaad diidi lahayd loof soo dira. Inta raggooda jecel ee raalliyada loof. Haye.
Cabdulqaadirow, aroortii buu kacay sidii caadada ahayd. Markuu kacayba quraacdii noo sii diyaariyey, miisku noogu sii daboolay. Quraacdii hadduu miiska noogu sii daboolay oo quraacdii halkaa noogu daboolan tahay, ayaan inanka yar markaan maqlay codkiisa, qayladiisa maqlay, inankayga weyn waxaa loo bixiyey Muhanad.
Ee Hanad isagaa la dhahay, Maxamed Hanad.
Haya.
Hanad quraacdii uu noo sii diyaariyey, uu iska baxay. Maxamed iro ogintiisii markaan maqlay baan soo kacay. Haddaan soo kacay, islaantii oo fadhiga saa u fadhido saa iisoo eegayso, indha cadcad ba islaantu leedahay, indhihii cadcadaasaa iigu haysa. Markaasaan kuri, iska warrama, ma quraacateeno? Maxaana quraacana, waaba jiiftay, iminkaa soo kacday. Markaasaan kuri, maxaa ka macnaadaa iminka soo kacay? Hanad baa sii diyaariyey oo saaka aroortii markuu kaco salaadii saa u tukaday ayuu quraacda inta kujada galay kasoo tuuro, miiska kusii daboolo, halkaasuna ugu sii daboolo, halkaasaan cunaaya. Markaad soo kacdaan ha ismarteynina cuntada, inankiina miiska kusii diyaariyey cunteeya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaata. Haya.
Islaantii saasay eegaysayo, iska aamustayo, cuntadii iska cuntayo. Cuntadii markay cuntay, inantii yarayd baan la saaxiibay. Saan kuri, ii waran, maxaa Nairobi baad ka timi, meel hagaagsan baad ka timi, maxaa uskagan iyo madowgan iyo waxaan ku saaran, maxaad isku qurxin weyday, dhar qurux badan usoo iibsan weydayo? Inantii yarayd baan la sheekaystayo, kareemadan marso oo markaas qolkayga soo gashay, alcadarkan udgoon udgoon yahay qaado, cuntada ma karin taqaanaa? Kasii ku tiri, haa, alla cuntada aan kariyo wadankii markaan joogay casuumadaha layga soo dalban jiray.
Haya.
Markaasaan ku iri, fariid bariis inoo kari maanta, hilib baad ku karinaysaa mise digaag? Markaasay tiri, digaagaan jecla inaan ku kariyo. Digaag waan inoo soo iibinaya, digaag ma yaale, hilibka ku tuur. Waxaan u sasabanayaa inay kijada gasho, qadadu igu yiri kare ay kariso.
Laa xawla walaa quwata. Tan waa qumayo. Haya.
Inantii baan sasabtay, waa khiyaamaystay, kijadii bay ii gashay, qadadii bay karisay, bahal bariisii kasoo tuurtay.
Haya.
Diracyadii aan qarxin jirin arooska ku qarxin jiray kabarka saa uga buuxay baan duruuc siiyey, oo duruucdan way cusub yihiin. Duruucdii bay qaadatay, way ku faraxday. Cadar yar baan siiyey, kareemaan soo iibiyey. Baadhiyada markaan tegayo waan kaxeeyey, banaankaan u saaray, laydhaan soo mariyay. Iyadoo intaa yar bay ku qanacsan tahay inanta yar iyo qadada saas intay isugu rogto ayay weelka yar kijada yarna mululuq ka siisaa.
Haya.
Cabdilqaadir oo hadday adkaanaysaaye, habeenkii dambe ayaa uu yimi. Markuu yimi ayaan ku uri, allah, baadhi baan tegayaa maanta, baadhiga aan tegaya xitaa mid laga baaqsan karaya maaha hanadow. Wixiise yarna waan u qadima aniga, hadduu doonayo markaa uu diyaariyo waxaan ku dhadaa, waxbaad u baahan tahay, anigu waan tegayaa. Hadduu i dhaho haa waxaan u baahanay, wixiise yar waan sii siiyaa, waan kala qaadanaa.
Yaa.
Haa, halkan waan ugu roonahay, intaasaa ka adagtahay, meesha keliyaan ku fiicanayba waa inaan xaqiisa yar siiyo.
Kadibna waad baxaysaa. Warshow masiibooyinkan aroosyada ka jaasaa. Yaa.
Haa, meesha keliya ta laygu wataaba waa intaa yar, kuma safaado.
Masiibooyinkan aroosyada. Haya.
Uu yimi Hanad, waxaan ku iri, Hanad, anigu waan tegayaa baadhiga maanta aan u socdo, ku laga baaqsan karaya maahe, maxaad waxbaad u baahan tahay? Wii ifasaxayo, waan tegay. In weli caruurtii baan uga tegayo dee baadhiyada qaar ba waxaan kasoo rawaxaa isagoo kacay oo quraacdii samaynayo baxaya subax 5ta subaxnimo.
Haya.
Waxaan soo galay 5tii subaxnimo, islaantii oo weysaysatayo, markaa meelahan taagtaagan, isagii quraacda intuu kajadii galay quraac. Markaa maalintaas uu joogay, uu joogo, muu seexanin. Intuu kacay kajadii dee sidii caadigaad xilliguu shaqo tegi jiray, kajadii uu galay oo quraacdii dheg kasoo siiyey, miiska saaray oo miiska ku diyaariyey oo tukaday oo halkan marmarayo baan soo galayo. Hay Hanad, hay guri qolkii baan galay. Qolkii haddaan galay, islaantiina way arkaysayo. Shaawarkaan galayo, waan soo maydhayo, maryahayga yaraa hurdadan xidho, saasaan u kala dhacay.
Hay Hanad badle. Hay Hanad. Odaygan jikada ku jira. Sododiina way joogtaa.
Haa.
Ma xishooto. Haya.
Deetana wuu iska soo bahalkiyey oo caruurtii baa kacday, isagaa kici, caruurtii maydhay, u maydhay caruurta qubays iyo waxaa anigu ma aqaani si loogu maydho xitaa jirka ilmahayga.
Haya.
Haddii lay weydiiyo ilmahaaga xaguu bar ku leeyahay iyo xaguu calaamad ku leeyahay, xagee nabar ku leeyahay, ma sheegi karo. Isagaa caruurta u maydha.
Haya.
Caruurtii buu quraaciyey. Caruurtii hadduu quraaciyey, anigu waan kala dhacay, ila xaloo dhan baan shaydaan la jaasayey. Waan kala dhacay oo saasaan u kala dhacay oo kalsoonida marka gurigeygiina caruurtaana caruurtiina aanay ku kicinayn oo lagaa ilaalinayo. Baaka wuxuu kula sheekeysanayaa fadhiga hooyadiis oo ka kaalay aaba hooyo, aayar sanqadha aaba hooyo.
Aabba, hooyaa jiifta, ha ku sanqarina aabba, ha ku qaylinina hooyo, uu leeyahay.
Hay, America iyo America iyo UK baa ugu badan hablaha aroosyada iska taga malayacniga iyo xafladaha.
Oon iskay hurdadii Ayaan.
UK iyo America aa ugu badan dadka wareega, isla wareegayaasha, laakiin hablo badan oo wanaagsan baa jira. Ku soco.
Cabdulqaadirow, haddii aan sidaas ugu bankeysanahay baan kacay. Markaan saa u kacay oon saa u jimicsaday, suuligu markaa qolku igu dhex yaalay, ayaan suuligii galay oon soo cadayday oo wejiga soo maydhay. Intaa qolkayga dhex marmaraya soo jeedo ayaan albaabka kusoo dhawaaday. Waxaan maqlay hooyadiisoo aniga igu diraysa isagii oo kule, "Hooyo, sida tani hadda miyay ku dhaqdaa? Sidani mise ku dhaqdaa?" Suuliga nin weyna maaha, maxaa kugu dhacay? Sidani hadda ma wanaag iyo weji bay idin tahay? Albaabkii intaan furay oon ku idhi, islaan yahay rufiyaanta ahi ee shaydaamada ah ee indhaha cadcad ee balaayada leh indhaha cad ee waxa sidan ku wejibaa, maxaa kaa galay? Ma shaqaad igu leedahay? Maanaad igu diraysaa? Maanaad guriga? Uu yaabay saa intuu dhigtay dhabanka isku saaray ayuu saa ii eegaya xana.
Yaa.
Dhegta iyo dhabanka intuu saaray ayuu saa ii eegaya. Markaasay islaantii saa intay yaabtay ku tiri, waxay markaasaan halkan qaylinaya dib waan qaylinaya, saasaan u qaylinaya. Markaasuu intuu i qabtay labada garbood oo guriga igu celiy biri, xishooda, waa hooyo, hooyo wey qoftaad la hadlaysaa. Markaasuu qolkii galay. Markay ku leedahay masaana idin may aniga igu tiraahdo, ilinteedii baan ahay. Hadday hooyo tahay oy wanaagsan tahay, hooyaday baa aniga kulama soo hadasho, kuma timaadee. Hadday hooyo tahay wanaagsan tahay, may aniga igu tiraahdo inantaydii sidan wax ka bedel, xitaa aniga ma alista aniga ma igu tiraahdo.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Bal waan wada hadlaynaaye, adigu halkaa ha kasoo bixin oo hooyadiis uu tago, "Hooyo, naga raalli how, hooyo sorry, hooyo cafwan, hooyo raalli how, hooyo waa inantaadii khaldantay, caruurtaadii khaldamay, naga soo qaad waxba, hooyo hanoo qaban, raalli how." Haye bay tiri islaantii, iska aamusta. Islaan waa miskiina, reerku waa reer iska wada masaakiina, reerku waa reer iska wada masaakiin oo ama inantu Ilaahay dadka uu isku dheeli karaa. Dad wada masaakiinana laysma wada raaciyo, dad wada xunna laysma wada raaciyo.
Laakiin reerkan waa reer is wada raacay.
Reerkan waa reer masaakiin ahoo inantii waa tii intay ga xishootay markaan u tiriyay iska baxday, xitaa walaalkii dhan waxba u sheeginoo islaantii waa tan saasay dhigtay dhabanka gacanta ugu haysaayo. Isagii waa kan hooyadii intaan ku horacay intuu labada garab soo qabtay soo xireeyay, aniga weliba sii dejinaya. Cabdilqaadir oo islaantii markuu sidii ku yiri, "Hooyo, hooyo, dhib ma laha, dhib ma laha hooyo," ay ku tiri islaantii, ayuu iisoo galo. Wuxuu igu yiri, "Hooyaday gurigii waan u kareeyey." Bisha markaa waa dhowr iyo labaatan, afarta bisha, bishan hadda dhalanaysa afarteeda ayaa guriga lagu wareejin, furihii guriga laygu soo wareejinaya. Marka intaa furaha guriga laygu soo wareejinaya, waan ku baryayaa, please, barkaagan haystaa, hooyaday ha la hadlin, xitaa hadday kula hadasho. Intaa dulqaad ma ii samayn kartaa? Anaad xaaskaygii tahay, anaa ku jecel, anaad halbowlaha wadnahayga dhex fadhidaa, anigaad caruurtayda hooyadu tahay, anaa wax kasta kugu raba, meeshaa doonto tag, weligay kuulamaan hadlin, laakiin intaa hooyaday waa hooyada, amba hooyadaa lamaan hadle. Hooyaday waa adigana hooyadaa, intaas un furaha gurigan ku rito waa wiiga ii safr.
Oo hooyadaa saarin.
Oo hooyaday hala hadlino, ha ku buuqi intaa ani xitaa hadday kula hadasho, hooyaday hala hadlin.
Nacas buu ahaa. Haya.
Haye baan ku idhi. Weliba igumuu halayne habeenkiina dee inteer meesha le maaragtay ragga wax lagaga saxeexo, rag qudhooda laga keliya lagagama saxeexay, dumarka qudhooda waxbaa lagaga saxeexay. Halkaa yar xitaa uu igaga saxeexay, wuxuu igu yiri, "Hooyo hala hadlin, waan kuugu celiyay mar labaad, please hooyo hooyo mar dambe hala hadlin, intaa dulqaado, sabar, is adkee, isxaji."
Uu kugu sheekeeyey.
Haye baan ku idhi.
Uu kugu sheekeeyey.
Wuu igu sheekeeyey.
Haye.
Cabdulqaadirow, subaxii waan soo kacay oo islaantii lamaan hadlinoo cuntadeedii baan halkaa u dhigayo.
Inantii yareed un baan la hadlayaayo. Inanku xitaa markaan hooyadii maagaya uu joogo lama hadlino, islaantii lama hadlin, joogumaan odhan. Cuntadii baan soo dhigay. Maalin labaadii lama hadlin. Maalin saddexaadii hadday adkaanaysaa ee weelasha xidha.
Aan caadi u fadhiisto. Hadda adkaanaysa haddii la dhaho, imisaa sugaysa inta gabadhan waxaad u jeexjeexeen gacanta soo taaga ku soco. Haddaan ku dhegeysan karaa marka.
Maalin saddexaadii markaa maalintaas koowaad ee aan islayna, islaanta albaabka u geeyey, inta aanu imaslixin oonu i odhan hooyaday hala hadlin, boorsaan ku urursaday dhar, kaadhkiisii baan qaatay, waan baxay hotel.